Gaashaanle Dhexe Saleymaan Maxamed Axmed, taliyaha hoggaanka warshadaha iyo wax soo saarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka mid ahaa tiro saraakiil ah iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed ee uu dalacsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saleymaan Maxamed Axmed ayaa loo dalacsiiyey gaashaanle sare maadaama uu horey u ahaa gaashaanle dhexe. Dalacsiintan uu ku sameeyey madaxweynaha dhalinyaradan dhiigooda u huray u adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Waxaana saraakiishan iyo saraakiil xigeenadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u sameeyey dalacsiinta ayaa waxa ay tahay mid ay ku muteysteen dadaalkooda. Dhanka kale, gaashaanle sare Suleymaan Maxamed Axmed Suleymaan Dulmadiid ayaa lagu xasuustaa 10-kii bishii tagtay ee Agosto inuu hogaaminayey howlgalkii daqiiqadaha qaatay ee lagu soo afjaray maxaabiistii gacanta u galay hubka kana dagaaltamayay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Oktoobar ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay xukunno kala duwan ku riday ilaalada xabsiga dhexe ee Xamar. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.